Dowladda Muqdisho u fadhida ee Duq Xasan uu hoggaaminhayo ee federaaliidka ee wixii lagu heshiiyey garab martay, in maanta halkaan mowqifka Jubbaland ay ka caddayso, halkaasaa la isugu yimid. Usha mar haddaan taaga Jubbaland, dadkaa way fog yihiin. Ajandaha maanta waa halkaa aan hor u sii gudbo, aan u tallaabo qaado nuxurkiisa. Kow, waxaan maanta rabnaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno wixii lagu heshiiye federaal buu ahaa. Federaalki waa burburay, ma jiro, ma jiro. Soomaaliyay tasho. Sababtu waa maxay? Nin duqaanahay muxuu duqu saa u yidhi baa laleeyahay. Waa caddaynayaa. Waxaa lagu heshiiyey dowlad dadka u dhaxaysa iyo xubnaheedii oo dowlad goboleedya. Ma la hayaa? Dil iyo dhiig iyo dhimasho iyo dhac baa la hayaa. Federaal masaasaa? Federaal muxuu yahay? Constitutionka u dhaxeeya ee dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedyada inuu nin walba tiisa ku dhaqmo soo ma aha? Ma la hayaa? Xaggee aaday? Yay ku maqan tahay? Korkiisa Allaha ka dhigo. Jubbaland ay Soomaaliya markhaati ka ahow. Intaa kadib waxaa weeye, Puntland ma la hayaa? Federaalka maaha miyaa? Khaatumo away? Soomaali maaha miyaa? Maxaa loo aqoonsan waayey? Calankay eedday, calanka qaranka miyay eedday? Ay soo celisay? Ma meeshaasay eedday? Jubbaland away? Diyaaradihii away? Oo maxaa loo xiray? Doorashooyinkii aan qabsanay maxaa naloogu diiday? Maxaanu dhimanaynaa? Jubbaland maxaa ka soo uray? Soomaalinima ka soo urtay. Soomaalima nimankii diidana annagu diidnay, diidnayee ogow. Annaga dantaanada ninkii diidayow diidnayee ogow. Soomaali ninkii diida waa diidnay. Federaal ninkii diida waa diidnay. Midnimo Soomaaliyeed ninkii diida diidnay. Puntland ninkii diida waa diidnay. Khaatumo ninkii diida waa diidnay. Koonfur Galbeed ninkii diida waa diidnay. Galmudug ninkii diida waa diidnay. Hirshabeelle ninkii diida waa diidnay. Soomaaliyay tasho. Waxaan intaa waa qodob oo dowladda federaalkaan leeyahay. Soomaali waxaan rabaa, haddaan federaalka halkaa dhigay, Soomaali aan la hadlaan rabaa. Dhiig baa daadanaya, hanti baa dhumaysa, umulihii diyaarad looma hayo. 91-kii in laynagu celiyaa la rabaa. Ma yeelaynaa? Ma oggolaanaynaa? Oo maxaan yeelaynaa marka? Soomaali ha tashato. Soomaaliyay maqal, islaanow maqal, dhaqanow maqal, ama qabiil sheega ama Soomaali ahaw, gobolow maqal, degmoy maqal. Cid aad sugtaan oo dowladda ma jirta ee Soomaali ha tashato. Warkaa macad yahay? Dhiigga Soomaaliyeed in la daadiya waa diidnay. Hantida Soomaaliyeed in la dhaca waa diidnay. Xabaalaha ummadda Soomaaliyeed qabriga in laga soo bixiya waa diidnay. Hooyooyinka guryahooda in la dumiya waa diidnay. Dhibaatada Xamar lagu hayo waa diidnay. Barakaca lagu hayo Xamar waa diidnay. Puntland dhibaatada lagu hayo waa diidnay. Jubbaland xumaanta iyo caqabadda iyo colaadda lagu hayo waa diidnay. Mar haddaan intaa diidnay, Soomaali ha isu imaato. Waxaan rabaa dhaqanka iyo culimaadiinka inaan farriin u daro. Maanta waa maalintiin. Annagu Jubbaland haddaan nahay, Soomaali baan nahay. Ninkii Soomaali dana waan diidnay. Waxaa la rabaa dhaqanka maanta hadalkan aan ka hadalna iyaguna inay hadlaan. In la aamusa ma aha. Xamar waa inay hadashaa. Ummadda Soomaaliyeed hooyadeedii waaye. Dhaqanka Xamar waa inuu hadlaa.
Arrintaannada waa inay ka jawaabaan. Kuwa dhexdooda lagu samayn cadaaladda waa inay ka hadlaan. Dhaqanka Soomaaliya waa inuu hadlaa. Culimmada waa inay hadlaa. Bannaanbaxa joogta ah saan annagu u bannaanbaxnay waa inay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta u bannaanbaxdaa. Taa waa sidaas. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn Jubbaland. Duq Xasanow, hadda ka hor baan kow kula hadalnay oo laba kula hadalnay. Xasanow, godob ma fiicna, godob ma fiicna. Xasanow, godob ma fiicna. Laba arrimood, Xasanow, midna ha ka tegin. Taariikh xuma ha ka tegin. Carruurtaada iyo ehelkaagana godob ha oga tegin. Xasanow, ka joog. Maanta waxay maraysaa Faro Cabdiraxmaan Farolow, aabbow, dhiiqada yaan lagu gelin bay maanta maraysaa. Farxaanow, dhiiqada ha gelin markaad lahayd bay maanta maraysaa. Ma markaasaad qumanayd mise eegaad quman tahay? Madaxweyne Xasanow, dhiiqada ha gelin, ka joog. Waad gashaye, ka joog. Waxa kula hadlaya waa nin ugaas kuwa oo dhaqana hadday Soomaali jirto. Xasanow, dhiiqada ha gelina, ka joog. War ka qabta, ka qabta. Intaa waa sidaa. Waxaan ku dardaarmaynaa, waxa garbaha iga taagan waa odayaashii dhaqanka dowladda Jubbaland. Waa ummadda Soomaaliyeed bay ka kooban yahay. Afkoodaan ku hadlaynaa, adiguna afka Soomaaliyeed baad ku hadlaysaa. Duq Xasanow, Eritariyaa taaganta, Qaahiraa taaganta, Turkiyaa taaganta, Arsamaa taagan tahay. War maxaa kaa maqan caanabeele adaa? War madaxweynaha maxaa ka maqan? War wuxuu daydayahay waa maxay Soomaaliyey? War dadkaaga maa aragtid? War barwaaqadan ma aragtid? War dadka ku jecel ma aragtid? War maa ku xaragootid maalmo meel ka degtid? Soomaali marka intaasoo dhan waxaad u degayso, waxaan xalay iyo habeen hore iyo asbuucan weerarka Raaskambooni waxaan ogaanay, war xabadaha ma Jubbaland baad usoo guranaysaa? Masar iyo Etoobiya iyo waxaad aruuraysa ma Jubbaland bay usoo socdaan? War Ilaahayow amarkaa iyo umuurtaa badanaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabay, Soomaali ha tashato. Soomaaliya yaan layslaynin, dhiigga ha la joojiyo. Mudug bay ka socotaa, meel bay ka socotaa. Dhaqanka Soomaaliyeed ha kaceen, ha la joojiyo. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynhayaa, Madaxweyne Xasanow, haddaadna diidday, ku diidnay, waan ku diidnay. Haddii aad toobad keentana waa ku oggol lahay. Toobaddaadu maxay tahay? Kow, inaad tidhaahdo Jubbaland dhismihii iyo madaxweynaha ay doorantay waa aqoonsanahay. Halkaa un baan kugu oggolaanaynaa. Ilaahay bellankii maanta ka dambeeya madaxweynahan lagu dhahaynin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.